Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisadani Calaf iyo Jacayl, qaybteedii lixaad. Qaybtii hore waxay noo joogtay iyada oo ay dhalinyartu waqtan leeyihiin waxay kusoo baxayeen, yacni inay noqdaan lamaane. Dalxiiskana Hoodo iyo Khaalid ayaa qurxiyey. Hoodo habaryarteed iyo wiilkii lala rabay waxa ay dareemeen in labadooda xidhiidh ka dhexeeyo. Wiilkii Hoodo lala doonayay ayaa waxa uu isku dayay inuu Hoodo gaar ula baxo, balse inta aanu la hadal ayay ardaydii su'aalo kala hor tageen wiilkii, waxaanay weydiiyeen: "Ka waran siday isugu nuurayeen Khaalid iyo Hoodo?" Isagoo oon jawaabin ayay arday kale ku yidhi: "Saaxiib, hadday lamaano noqdaan sideed ugu hambalyeyn lahayd?" Wiilkii markuu arkay halka xaaladii marayso ayuu si dhab ah u qancay, wuxuunu yidhi: "Farxaddiinu waa farxaddayda." Ardaydii oo farxaddoodu xadka dhaaftay ayaa Khaalid iyo Hoodana dhoolla caddayn isku jalleecaya ayaa abbaaro 5tii galabnimo Barsafoor Aadan dhammaantood ku wargeliyey in ay si deg deg ah u diyaargaroobaan, isla markaana baabuurta u fuulaan. Waxaa goor habeennimo ah ay soo galeen magaaladii, qof walbana isagoo farxad la ildaran ayuu gurigiisii tegey. Khaalid laftiisuna isagoo kolba xasuusanaya farxaddii dalxiiskii, islamarkaana weydiinaya jawaabta kasoo bixi doonta Hoodo, ayuu gurigii tegey. Balse Hoodo waxaa markiiba su'aashay habaryarteed, waxaanay weydiisay waxaa labadooda ka dhexeeya. Hase ahaatee Hoodo may jawaabin. Markay guriga fooda gelisay ayaa waxaa lagu salaamay in fiisihii u soo baxay oo 3 cisho dabadood ay baxayso. Hoodo wax walba kadis ayay ku noqdeen, waxaana ay weyday waqti ay go'aan ku gaadho. La soco qaybtan qaybta xigta, maxay noqon doonaan qorshahoodu? Balse Khaalid iyo Hoodo ma iscalfan doonaan?